Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysana waa xaa la aamusan tahay?
Haa, maanaa ii wada.
Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale ahey.
Waa salaamaynaa walaalaha nagu xiran. Caa waxaan wadnaa bud iyo dagaal iyo waxaan ku yidhi jacayl laqdabo ku hawl badan. Sii sheergareeya, leegta noo saara. Aada u mahadsantihiin walaalaha aan jecelnahay. Soo dhadhawaada.
Soo dhowaada, sii dhowaada, soo dhowaada, sii sheergareeya barnaamijka.
Waraa.
Like.
TikTokan soo gelinaa, u sheeg horta baari.
Waraa TikTokan soo gelaynaa. Hooy, caawa Maxamed Buskud, ilmaa rayaala Maxamed Buskud yuusa iga rayn. Inkastaa jeclahay digsi in madaxa la geliyo, waryaan la iga rayn digsigaa madaxa aan salaadsanay. Waxaan u malaynaya inuu digsi la iska saar la yidhahdo mar walba.
Inuu kaa degi waayaa u malaynaya digsi.
Digsiha inaa iska dejin kari waaya xataa. War wallaahi Soomaali badan oo walaalahaya baa ku jirta, wallaan digsi isaarnaanayni. Waxaan ku idhi calaa kulli xaal barnaamijkaasaan soo geli doonaa.
Insha Allah.
Markay haddii Ilaahay idmo, markay noo tahay 9-ka fiidnimo, 21-ka Yurub. Ha hey ha 21 Soomaaliya talo waa xilli dambe Soomaaliya u tahay, Maraykan maalin bay u tahay. Cajiib, adduunyada Ilaahay baa kala seexsha.
Miraha la guranayaa rabnaa inaan dhinaceena ka galno.
Bal waxaasaan rabnaa inaan fiiriyo. Horta waxaan rabaa inaan tijaabiyo. Wax badan baan wax ka sheegaa.
Haddii Ilaahay.
Haddii Ilaahay idmo waa tijaabinayaa caawa. Tijaabadaasaan ogaanayaa si aan ugu gudbiyo bulshada Soomaaliyeed xaqiiqada dhabta ah, ninka Chinese-ka lacagta la yidhi waa la siiyaa iyo in kale inay caddahay.
Aduu lacagtaas iska daayo.
Baan rabaa inaan ogaado. Warbalukaadii taasaan rabaa, wallahi taasaan xaqiijinayaa.
Bal qisada noo wada.
Ahay, qisadii aan gala TikTok ba igelisay baxar. Haddii kale qisadaydaan iska wadi lahaa. Ilmaa rayaala, horta waxa weeye qisadan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waxay u tahay waayo aragnimo. Qaar waa ogahay waxay dhahayaan sax bagax, qayb baa ku farxaysa hadhow bidix weeye dhaha. War bidix maaha, waa midig. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, macaanay, ma midig baa mise waa bidix gacantaan ku cabeeya?
Midig wey.
Haddaba dad baa soo qori doona.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa laygu tarbiyeeyey kul biyamiinik wa kul mima yalii, xadiiskii ahaa yaa ghulaam, wilow, dhinaca midigta ah oo adiga ku xigta ka cun, gacanta midigta ana ku cab, ku cun macnaha. Ahey, qisadan waxay ahayd, raalliga ahaada, gabar walaasheena oo Soomaaliyeed, quruxo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badana baa nin calmatay. Nin bay calmatay. Na waa dhurwaasay daba dhahlaa, dadku cunaasay daba dhahlaa, waa dad qalsay daba dhahlaa, waa iska daba dhexdhex leedahay. Balaayo annagaa aragnay. Ninkaasay calmatay, laga reebi waa hooyadeed iyo dadkeedii iyo naabahal weye, naa wadaroogiiste, naa belo, na waa laga reebi waaye. Iyadana ninbaa walaashii iyo ninbaa hooyadii iyo isaga iyo walaashii iyo walaalkii iyo baa wada fadhiyey, waa sheekaysanayeen. Gabar walaashiisa baa nin laga reebi waaye. Marka ninkaasina waa nin dhalinyaro ah oo runtii, laakiin raggu waa kala duwan yihiine, aad u qaraabtaa oo wuxuu ka qaraabtaa hahey haweenka. Macnaha isaguu guursadaa, macnaha qaraabasho kale maaha, guurkiisaa badan, torobo guur, laakiin furidiisu waa torobo. Marka wixii aan ku akhrin jiray haweenka ku akhrin jiray baa walaashay lagu akhriyayaa buu yidhi. Markii la yaabay oo la yidhi gabadha maxaa maray, buu yidhi iska daaye, wixii anigu aan akhrin jiray baa lagu akhriyey heblaayo, ag dhiga ay mayso buu yidhi. Ma garat? Haatan naa waa dhurwaa say daba dhahdhah. Waalidkeed baa kala quustay, walaalaheed baa kala quustay, ehel iyo qaraabo iyo ummaddii o dhan baa ku nacday. Jacaylkuna wuxuu noqday jacayl waadax oo bannaanka yaal oo cid walbiba og tahay. Ninkiina nin beerkiisa beer ka xigo ma aha, waxba ma haysto. Ku daro sheekada Yurub baa la joogaa, laakiin waa nimaan shaqaysan, waa nin xataa caydha uu qaadanayey meelaha laysu diraa oo la dhahaa waryaa halkaa tag, meeshii buu tegi waaye, koob ma helo. Haddaa meeshaa tegi weydna malaha waa lagaa goosanaya. Asxaabta aad baa idiin salaamaya, isgaranaynaa. Meelihii loo diray buu aadi waayo, birtaa loogu dhuftay. Waaye saaxiibka waa nin nolosha saa uga dhacsan, lana wada og yahay, magaalaa la wada degan yahay, Soomaali joogtaa way istaqaanaa. Gabadha wax kale looguma diidana, ninka noloshiisaa laga warqabaa.
Naanimaan guri isagu haysan oo guri lahayn, guri deganayn, oo isagii korsaar oo habeenba meel oo laga yaabo mararka qaybtood derbiyada isagoo daadsan laga soo qaado. Oo walaal nolosha saa uga dhacay maanleydaa say daba dhahdhah, naa waa daroogiiste say daba dhahdhah, naa derbiyadu yaallaa say daba dhahdhah, naa ma shaqaysto say daba dhah. Ma oga islaanta hooyadeeda ayuutay ururisaa. Islaamaha ayuutadow cagta u dhiga, cagta gabdhaha ilgooniya ayuutay ururisaa islaantu. Ayuutada ay ururisaa dee waa iska taqaaniin. Bishu markay soo dhowdahay baa kaash saa la isugu soo daraa, kaash, lacag kaasha rag baa loo keenay. Lacagta waxay gudbisaa 1da bisha, qof bay rabtaa inay siiso. Gabadhani dhowr ayuutaa baastay. Waa maalin walba waa aragtaa lacagtaa guduudka ah oo ag martay, ayuutadaabay aragtaa. Laakiin qorshaa iyada u degan, iyada iyo ninkeedu inay meeshan ka tagaan, deegaan kala aadaan, lacagtaana la gooyaan bay go'aan ku gaartay. Waaba sii diyaarsatayba, adarays bay qaadatay, magaalo kaley u sii tagtay. Xariifkii iyo iyadu waa isla macnaha may tegin, laakiin xariif kaley meel kaley adarayskeeda ka sii dhigatay. Lacagtii baa soo dhacday, taxi bay ku soo boodeen, isagiina waa kaxaysatay iyadoo halkaa kilkisha ku sidataa. Now waa qisa Sweden ka dhacday, waxba laysku qarin maayo. Oho, islaamaha ayuutada lacagtii guduudnayd 500 u badnayd ayayey taw gabadhii tiyo bundaday la tagtay. 130,000 oo karoon bay sii daysay. Hogaankay u dhufatay, waa la tagtay gabadhii lacagtii. Hadday la tagtay, ninkiiba israaceen. Gabadhu waa gabar karti badan, marka haba jeclaato ninka, laakiin sidii loo lahaa naa waa dadqal, naa waa belo, naa waa dulli, naa waa wixii bay aaminsan tahay. Ninkana waa rabtaa, waa jeceshahay. Gabdhaha Soomaaliyeed si kastay xoogaa maaragtay jacaylku uga bato, haddana dadnimadu kama guurtay. Ogaada hadda taana ku darsada, gabar Soomaaliyeed ku darsada tirada. Ninkan maadaama waxaa lagu akhrin jiray wixii baa ka badbatay, jacaylkiisiina meel buu yaallaa. Booliskay u tageen waalidkii, gabadhii baa maqan. Ilaa ma dhihi karaan hooyadoodii tobnaad kuma dhacdo, lacag bay la baxsatay, cid odhan kartaa ma jirto. Xaggee ka keentay baa taal. Xoolo rageed fara ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Way isweydiinayaan gaalada iyo moogta, lacag intaa la eg xaggee ka keentay? Adig guriga kaashka intaa la eg see ku heshay? Ayeeyo, adigu maxaa ka shaqaysaa, maxaa tahay baa daba taal. Gabadhii baa iga maqan, gabadhii warkaad baa la gabadhaa raadinaysaa, waa 21 sano jir weeye baa, maxaa kaa qaldan? Gabadhaas waa nooshay, waa caafimaad qabtaayo, waxna ma qabtee. Saasay u fiiriyeen mise laa ilaaha ila Allah, 1200 oo kilomitir bay u jirtaa meesha ay degtayba, reer bayba adrees ku tahay. War gabadhaas waxaa la yidhi waa nooshahay oo caafimaad qabtaa, iska tag baa la yidhi, annagaa waa aragnaa baa la yidhi, ukaadi, annagaa warkaaga keenina. Dadku wax ma wada fahansanaa. Sweden haddii la isbaaro horay ka arki karaan iyagu, laakiin hadde ma fahansana waa. Laakiin dowladdu waxay ku yidhaahdeen oka waa ogaanayna. Iyo dee ma aqaan hadda inay tahay oo berigaas markii sheekadaasi dhacaysay inaan sidaa loo arki jirin, sida hadda oo kale daqiiqada loogu ogaan karo inaysan ahayn, iyo dadkoon ilbax ahayn, ma garanaya si ay xaaladaas ku dhacday. Kolba calaa iyo kulli xaal waxay dhaheen annagaa og gabadhaas halkaas way maqan tahay, meel bay jirtaa, way idinka tagtay, ma dagaal bay idinka dhexeeyey, ma dhib bay idinka dhexaysay? Maya, gabadh ilmaha iyagu anaga war gabadhaas waa qof weyn baa la yidhi, iska taga, nolosheeda kalena annagaa soo ogaanayna. Xagga waa la soo ogaadayo, gabadhii wax ma qabto. Warqad baa loo soo diray, waxaa la yidhi waa nooshahay gabadhiinii, waa nooshahay. Iyadaa lala xiriiray marka oo la yidhi maxaa dhacay, waalidkii ma dhiba idin dhex maray oo wakaas. Su'aal caadiya la iska weydiiyey. Maya, waxba nama dhex marin, laakiin anaa doortay, xataa ma jecli inay i ogaadaan meelaan joogo, sababtoo ah anugu halkaana shaqo ka soo doontay, waana shaqaysanayaa bay tiri, meeshaana shaqo badan, wakaa asxaabtaydaa ku nool, asxaabtayna la noolaanaya, hada wasalaam. Hadalba looma dallicine, iyagiibaa warqad baa isaga timi.
Oo la yidhi gabadhii waa nooshahay, waxna ma qabto, waana caafimaad qabtaa, maca salaama. Soomaaliga maxaa ka taqaanaa? Saasa loo raadinayaa, cag la dhigi maayo, laakiin gabadhii inay nooshahay oo Sweden dhinac ka joogta waa la ogyahay. Xariifkii lacagtii gabadhu meel bay dhigatay, guri bay kiraysatay, in yar bay wax ku gadatay, lacagteedii meel bay dhigatay. Isagoo waa wax matare, waa isdiiwaan gelisay iyo dowladdii ba iska diiwaan gelisay, meeshii bay isagana ka diiwaan gelisay. Waka isguursade, guri bay wada degeen. Qoftan waa diric, waa diric haween, diric ha u malaynina, waa diric, waa gabar karti badan. Lacagteedii waa khabaysatay. Isaga inay lacag la soo goysay uma sheegin, laakiin inay wax daberayso bay u sheegtay. Dowladdiina way iska diiwaan gelisayoo meesheedii baa maaragtay dee biilkeedii iyo wax loo bilaabay. Xoogaan lacagteediina way haysataa, meel bay dhigatay, way qarsatay. Muddo kadib xariifkan lacag dhigi mayehe, wixii buu bartay buu raadinayaa. Inkastoo awal naaglaani ahaysay oo xoogaa isaga laftigiisu wax yar degey, xoogaa buu degey, ma wada degin laakiin waa degey. Meesha uu joogay ilaa kalabar buu ka degey. Xariifkan halkaasuu ka yimid dhakada ah, salkii saxdayna ma gaarin, kalabar buu tegey, wuu haa fiicnaaday. Sheekadiisu waxay ku soo ururtay iska sigaar sigaar, sababtoo ah haweeneyda wanaagsani ninka noloshiisa dhismaheeda qayb weyn bay ku leedahay. Way dhistay ninkii neefka ahaa, balaayada ahaa oo daroogistaha ahaa, noloshiisii way soo kaxaysay, meel dhaxay keentay. Laakiin dhinaca dowladda wuxuu kaga jiraa liis madow buu kaga jiraa. Saasay tahay dowladdii xaggeedii bay geysay. Waxbarasho hole nin wax yaqaanana waa yahay, laakiin waa nin dhallinyaro ah. Waxbarashadii iyo bay tiri bilow. Isagii laftigiisii xoogaa buu soo ronaaday, lacagtii telefoon buu dirtirsaday, isagii baa laga ogaaday meeshuu joogo. Reerkii waa ogaadeen. Haw, hooyadeedoo kacaysaa timi. Ilaa islaantii 130,000 xisaab yar ma aha. Islaantuna islaan intaasoo sano saldhig u ahayd, dad dhan saldhig u ahayd, oo waxa weeye ayuutada islaamaha waa kala duwan yihiin. Qaarna say tahay bay isaga hayaan, qaarna waa marmar bay qabtaan. Iyadu sanad kasta tii dhammaataba tu kalaa xigtaa, laba labo, saddex saddex bay qabataa. Waa islaan la yaqaan. Wabaa baa la yidhi islaantii gabadhii lacagteedii, gabadheedii lacagtii gabadheedii waa la fakatay. Magac xumaa ka raacay. Islaantii waa soo duushay, gaari bay soo ingeyratayoo hadda waddankan miyaa la isdilaa? Say u soo ordaysay bay timi, magaaladii bay timi, halkaasay degan, waa loo tilmaamay, gurigii bay timi. Dhulalkan guryahoodu albaabku qufulan yahay maaha oo dee dabaqa ay degan yihiin reerku inaad reerka wacatid. Qaarkood inta badan dee inta badan magaalooyinka xilliyada qaar baa qaar ku xiran, qaarna waaba abadan buu ugu xiran yahay oo lagama yaabo. Albaabka waa inaad qof guriga degan wacdaa ama qof sii gelaya heshaa ama garanaysaa, ma geli kartid. Ma aha, waa dabaq dhan. Marka albaabkaas adigu aad gelaysid oo laga yaabo inay degan yihiin ilaa ugu yaraan 30 reer ay degan yihiin, ma geli kartid dee. Waa inaad qof uun reerkaa ka mid a wacataa, tirahda war waa hebel, albaabka iga fur, oo markaa mobaylkiisa ka dhex furaa. Qaarkoodna qof sii gelayay ku dabagabadaan, qaar baaba albaabka qori ku jabiya si uusan isu xirin. Dhallinyarada yaryarka ahayo ciil intuu ku dilay furahay kor ku soo ilaawaan mowta, telefoonkiina laga qaban waayo, markaasa dhexni dilaysaa mowta, albaabku qori ku jabinaya. Waaya saasoo kale ma aha ee waa iska tuulo, xaal adduun weeye, waa dhinaca waqooyiga ee ahay. Reerkiioo kala degay, islaantii gurigii bay albaabku garaacda, gabadheedii dolarkii ka aragtay, naag baa taagan, dhag waa ka furtay. Alla mise waa hooyadeed, kud waa xaamilo, cuc wey gabadhu, halkaasay joogtaa caloosha. Hooyo soo fadhiistay tir, hooyadeed iyo walaalkeed soo fadhiiso. Waa soo fariisisay gabadhii, waa xaamilo. Ninkii oo fiicnaaday, macnaha waa haa fiicnaaday, sidii hore ma aha. Ninku wuxuu ahaa nin dabadyaala, laakiin kiiyoo fiicnaaday Oo labisan oo waxbarasho ka yimi. Waa ninkii isagoo la meelaha yaalay la arki jiray. Mararka qaybtood de wax la isu qarinayaa ma jirtee, sidiina lagu soo gudbiyey inaan sheegno waa ku khasbannahay. Xariifkii la arki jiray oo hada wasalaam adee baa gurigii soo galay, oo dee nin gurigiisii soo galay, jaq jaq, waa soo furtay dalaq, maamadii baa fadhida. Islaantii buu arkay, wiilkii buu arkay. Salaamu calaykum. Si fiican bay u salaameen iyaguna, waa iska soo fariistay. Ninkii dee nin sharaf le buu u egyahay ninku, ninkii maaha, ninkay yaqaaneen maaha ninku. Waa la fariistay. Islaantu gabadhi waxay tiri lacagtii, waxay tiri lacagtii waxba kama hayo. Marka dadkii uu la hadlaya waxaa la yidhi, waryaa, naagta aa kaxaysatay waxay la dhuumatay lacag 130,000. Isagu siduu u raadinayay lacagtaa waa waayey, laakiin inay gabadhaani lacag haysato wuu arkay. Laakiin lacagta isagu bil kuma qaadateena waa ka bixi lahaaye moogta. 10 jeer buu weydiiyey, dhaar bay saa isugu madoobaysay inaysan lacag soo qaadan. In yar bay soo qaadatay, intii yaray soo qaadatay waa intay tagsiga ku bixisay, intay guriga ku dhigtay, khalaas. Gurigan xoogaa lacag fiican bay ku dhigtay, intaasay lacagtu ahayd. War lacag waxaa la sheegayaa boqol iyo intaa, war ma jirto, anigu 30,000 baan soo qaatay, 30kii kun aan 100-ku waa dulsaar baa la yidhi, waa been. 30,000 baan soo qaatay bay tiri. Macnaha iyadu waxay isaga ku tiri 30,000 bay ahayd lacagta aan soo qaatay, 30kii kun waxa weeye waa kan, waa u taana taanaysay kaas gaariga intaa cunadeena baba rarag intii leen qaabilaya guriga kiradiisa waa kan. Waa isagu iska qanacsanaa. Islaantii iyo guriga jooga markuu u yimi gabadhii lacag baa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay anagu ninkan guurso ama ha guursan anagu dan kama lihini, 130,000 oo karoon baa soo qaadatay, lacagtii meeday? Xariifkii saasuu u fiiriyey, yaa tuugo tuuga dhashay uu niyadda iska leeyahay moogta, saasuu u fiiriyey, inay been u sheegaysay buu arkay. Islaantii gabadhii waxay tiri, hooy, lacagtaas gurigan quruxda badan iyo nolosha iyadoo ay ku baxday iyo ninkaana arkaysay intaa noloshiisa dhisayay, uur baana leeyahay, lacagtii waxaan ka hayaa uurkaas. Gabar Soomaaliyeed oo diraca xiniyaa bannaan dhigatay, uurkaasaan ka hayaa bay tiri, lacagtii wax kale kama hayo. Isagii ba islaantii la hadashay, maba ogi buuba, dhaar buuba marayba inaanan ogeynba, 30,000 bay ii sheegtay buu yidhi, aniguna lacagteeda iyo afaaraheeda iyo ma galo, iyaduna waa i jeclayd, anna waa jeclaa ahaado salaan, qaladkaanu galay wuxuu ahaa inaanu idinka qarino. Ee hooyo iska kiisaamax. Habarta iyadoo habaaramaysa, ilaahay ubad iskama keensiiyo, ilaahay bay iska tagtay. Maxay ku samayn kartaa? Waxba. Waa gabadheedii iyada, waa hooyo, farxad waxaaba ugu filan inay aragtay gabadheediioo guri fiican degan, taasaaba naruuro u aba waalid. Dhinaca kale iska tagtay, dhaqaajisa islaantii way iska soo tagtay, iyadii unbaa shidaal iyo ka khasaaray, dib bay u soo laabatay iyo safar dheer iyo hurdo la'aan. Muddaa la joogay, ilmay dhashay, ilmo kalay dhashay. Gabadhii waxay noqotay gabar saan ah oo wax ururisa, wax kaydisa. Ninkii baa fawdadiisii iyo wixiisii xoogaa bilbilaabay, wuu roonaaday. Marka caadi buu inta u roonaaday buu mar dambe wuxuu bilaabay haddana fawdo iyo bahalkii iyo shaquu bilaabay. Lacag baa lagu lahaa, liiska guduudan buu ku jiray. Lacagtii lagu lahaa shaqay tiri bilow, shaqadii uu bilaabay baa lacagtii qayb looga goosanayaa, nah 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 nah. Lacagtii ay iyadu waagii xadday bay haysataa, intii badnayd iyadu markaa bay haysaa, oo ilaa waagaa in shilinkii soo gala tii isaga wax ka soo haraan iyo iyada ta la siiyo iyo ta ilmaha dhaqaalaha ka soo gala nakab bay siisaa. Tii inay wax ku kordhiso maahaane waxay diidday inay lacagtaa dhammayso. Gabdho waxaa jira ubax bay soo gadanayaan, u fiirsada, gabdho badan oo caawa daawan, maanta daawanaya ama caawa daawanaya, waa laga yaabaa inay arkaan ubax inay sidaasoo kale yihiin. Ubax bay soo gadanaysaa, ubaxii guduudnaa oo u yaalla bay waxay arkaysaa mid cagaara, say dhahaysaa laa ilaaha illa Allah, Heblaa iska qaada kan, mid kaley soo gadanaysaa. Haddana midkii oo yaalay dhahaysaa, wallahi sariirtan waa laga qurux badan yahay, sariir nooc cusub baa soo baxday, ta cusub bay soo dhiganaysaa. Tii kale qashinka tuurtaya, lacag haafa loo celiyaa ka uun, waa khasaare u joog. Iyadu noocaas ma ahayn. Dadka noocaasina waxma qabsadaan. Idinka laftigiinna waa arki kartaan. Adiga i daawanaya gabaray, haddaan noocaa tahay, bal naftaada dib u fiiri, sababtoo ah dukaan baad u shaqaysaa iyo dad indhahood baad ka shaqaysaa, dad indhahood inaad dadka indhahaaga aad iska gedid. Heblaayo guri fiican bay dhigatay, laakiin heblaayada aad istusaysaa iyadu guryay dhisatay. Muqfuradaad la'dahay adugu. Ha muqfurad mataqan dad badan baa hadda ka hor baa gabar baa i weydiisay, waxay tiri kelmadda muqfuraddu maxay tahay? Qalbadda dhugtaad la'dahay waa iska maskaxdaad la'dahay, sababtoo ah gabadha aad adigu istusaysaa iyadu guri bay soo dhigatay qurux badan, laakiin ma bedbedesho. Hadday ugu badasho soolo daahiyo in yar xoogaa lacag yara baa laga yaabaa inay iska bedesho, laakiin ilaa ay dee waxaani baaba'aan oo jabaan oo xumaadaan oo wixii dee caadi u xumaadaan may bedesho. Taasi lacagtaas waalidkeed wax ku tartayaa, walaalaheed ku gacan qabatayaa, iyadu wax taransatayaa. Ha hada wasalaam, waa qof kala degan. Laakiin abaayo bedesho waa guban tahay, 24 hours waa guban tahay, wax ma haysato, inay guduud gashay u dhowdahay. Waa gabdhaha qurbaha jooga, kuwa dalkii joogana waa la mid, caruurtooda ka baahan ilaa gabdho kale istusayaan. Rag noocaasina waa jiraan, maaha gabdhaha keliya. Igu qaata intaa, waa waana yaran idiin soo dhex gashay. Laakiin gabadhu iyadu waxay ahayd gabdhaha wax kaydsada oo laga yaabo inaysan sideedaba, macnaha laga yaabo maaha, sideedaba waxay ahayd iyadu dadka aan ku tarki falin lacagta. Ilaa waagaas lacagtii ay hooyadeed ka soo xaday lacag inay ku kordhiso maahaane wax kalama bixin. Intii waagii ugu horreysay ay kabanayeen ka baxday maahan, lacag ilaa 50,000 baa markii ugu horreysayba ka baxbaxday oo intay soo kabanayeen. Waagii dambe waxay ku bilowday in ay dib ugu celiso lacagtii. Ninkii iyo gabadhii cunaqabatayn bay ninkii saartay. Wax allaale waxay soo gala dhakab guduudkii waa ka saartay lacagtii lagu lahaa. Lacag bay ururisay, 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 hal mar bay ugu dambayn 35,000 oo karoon oo lagu lahaa bay ugu dambayn hal mar shubtay. Hal mar bay shubtay, waa xashay, nadiif buu noqday. Nin Soomaaliyeed bay gabdhuhu yidhaahdaan markay arkaan nin gabadh inta wanaajisay xumeeya. Raggu sasaa ma wada ahaa. Gabdhow iska jira. Aabbahaa ma xun yahay? Xataa aabbahaa hadduu xun yahay, adeerkaa fiiri, lama mid aha. Ama abtigaa fiiri, abtigaaba ilaa waa nin Soomaaliyeed, fiiri. Walaalahaa bal gabdhow eega, isku wada mid maaha, midba waa nooc. Ilaahay sida shantaa farood uu u kala duway oo uu kala magaranaysaa, waa gaaban tahay. Faryaro, Faadumo, Fardhexo, Murdiso, Sulgumud. Faryaro, Faadumo, Fardhexo, Murdiso, Suulgumud. Magacyada dad baa laga yaaba inaysan noqon. Calaa iyo kulli xaal, siday isu dherer la ekayn baysan dadkuna u sinayn caqliga, garashada, quruxda, miisaanka, mugga, aftahanimada, kulli saasay ugu kala duwan yihiin. Aabbaha ninka aad arkaysid, ninka nin Soomaaliyeed aa leedahay, ragga Soomaaliyeed saasoo kale u kala duwan yihiin. Inta walaalaha eeg iyo aabbaha iyo abtiga iyo adeerka kugu xeeran siday u kala duwan yihiin bay iyaguna u kala duwan yihiin. Qaadataas aamin waaye. Ninkii gabadhii waxay saartay cunaqabatayn, sababtoo ah waa xoola baabi'is. Shalay baa qabri dhakadii laga soo celiyey, moogtahay? Nin qabri ku jiro ah ku aasan gacanta soo dhiibanayey, waa soo qabatay, nolol bay gelisay. Ruwaa dadkuu cunaa iyadoo leeyahay bay gacan soo qabatay, way soo qaadatay, way jafjafatay, saliid bay u marisay, dhag, gebigiisiiba qurux buu noqday, wuu isbedelay, noloshiisiibaa bedelmatay, ubad uusan haysan oo ku fekerayn baa Ilaahay siiyey. Kulli sabab iyadaa u ahayd. Gabadhii saas ahayd shan caruura iyadoo haysata bay soo guurtay. Waxay ula soo guurtay magaaladii hooyadeed iyo aabbaheed iyo shan ciyaalay wadataa. Marka kan ninku ninkii maaha, kiyo sharaf leh, baabuur la duulaya, qurux badan, reerkiisii soo rartay wata bay guri qaateenoo gurigii bay soo degeen. Hooyadeed iyo walaalaheedii baa la soo garab tegey. Dee dadku ninku ninkii maba ahaba, intaasoo sanaana ka soo wareegtay.
Dee ninkii waa fiicnaaday, waa weynaaday oo nin wuxuu noqday bahalkii. Iyadoo noloshaa lagu jiro, walowse uu dhaqaalihii iyadoo ay gacanta ku hayso, ninkii heerbe waxay tiri taxi qaad kan yeel bababa. Taxi buu soo qaatay, eegara waxa la yidhaahdo taxiga eegari bay, taxi eegar soo qaatay. Haye, taxi bay gaday, mid kaley gaday. Markay taxigii gaday, lacag buu soo xiray, lacag buu soo xiray. Lacagtii adigu hooyadeed lacagtii waagii ay ka cuntay bay u celisay, 120,000, 130,000 aan idhaahdee, 130,000 bay u celisay. Shaqana waa haysataa, way leedahay. Soomaaliya wax ka tabcanayaa bay tiri, oo Soomaaliya bay isku sii daysay. Soomaaliyay aaday, guryay soo dhistay. Dhul isaga aabbihiis lahaa, dhul aabbihiis lahaa baa la siiyey. Dhulkii bay guri ka soo dhistay. Sanadkii dambe guriga qabyuu ka noqday. Sanadkii dambe anaa aadayuu yidhi, guryihii buu soo dhistay. Waxaa loo sheegay inuu xariifkii isku laabay ina adeertii midax balaayo annaga nin Soomaaliyeed cag dhigi maayo moogta, cagahaasaa looga falay. Gabar buu isku laabay ina adeertiisu. Arrintii baa loo sheegay. Hooyadeed bay ciyaalkii dadkii uga tagtay, ciyaaladkii, ciyaalkii laba yaryarna waa kaxaysatay, waa sii daysay, meesha bay tagtay. Waa iska taqaanaa gabar Soomaaliyeed oo xanaaqdee kiioo waxay u tagtay aroosa. Ilaa Soomaalidu waa warsheeka moogtay. Waxaa la yidhi waa aroos, in adeertiisu aroostay, gurigii buu ku aroostay. Allah, iyadooni sogayn, iyadooni sogayn bay duushay. Now Turkish Airways ama Somali Airline, Somali Airline ii dheh, iyadaa ii qurux badnaan lahayd dantaan oran, laakiin ma raba kuwa kale inaa idhaahdee Turkish Airways iyagaa noogu dhowe. Haw, Soomaaliyay ka degtay. Soomaaliya ka degtay, magaaladii bay saa u baakimatay. Isma sheegin hooyadeed xaggee u socotaa. Hooyo naagaan ayuuta ku lahaa. Hooyadeed waa ogeyd oo laakiin dee waxay ku ogeyd khibrad ahaan, laakiin naaga ayto magaalada inay aadayso, gebigeeduba inay aadayso meeshii ka soo guureen oo bayba uga dhigtayba. Ilaa markaa mana waala mana dhiiman hadeer nama noola, kaama maarme, kaama maarme, mar quraan ku helo ah heelayaalu. Gebigeeduba waa mana dhiman mana noolaa. Waa duushay oo iyadoon ogeyn, iyadoon la ogeyn bay ka degtay. Jag islaantii iyo dadkii telefoonkeedu waa xiran yihin, waa xiran yihin, waa xiran yihin. Meeshii bay ka degtay. Say u sii socotay bay waxay dul istaagtay kiyo inta dhammaatay bishii malabka ku jira bay gurigii tagtay. Qaylaa isla yeertay, iga soo bax gurigeyga. Maxaa ka taqaanaa? Waa soo qabtay. Xagguu degey oo xagga degey oo xagga degey oo ilig yiri baf oo dhag. War intaasay inoo joogaysaa asxaabay, waa dheeraatay qisadu, qayb labaad bay leedahay haddii Ilaahay idmo. Waa inoo iyo mar kale. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.